Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Reediyo Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in taaka ka mid a biyaha Soomaaliya ciddii ku soo xadgudubta ay tallaabo ka qaadi doonto. Xisbiga mucaaradka Waddani ee Somaliland oo ku baaqay in loo midoobo dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya qasax waa qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska militariga Soomaaliya ee Galmudug oo shaaca ka qaaday in dhowaanay qaadi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar oo ka aragti dhiibtay shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Dibaddana waxaa ka mid ah 19 ka mid a militariga Nigeria oo lagu dilay galbeedka waddankaasi, iyo laba qof oo dibadbaxyo ka qayb qaadanayay oo lagu toogtay waddanka Myanmar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 14 bisha Maaj sannadda 2021-ka ah. Warka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana diyaar la Fardowse Maxamuud Sahal.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka KNN oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in taaka ka mida biyaha Soomaaliya ciddii kusoo xadgudubta ay tallaabo ka qaadi doonto. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu sii dhammaystirayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Xilli maalinta beryaha lagu wada in Heeg ay ka furanto dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliya ayaa waxaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud waxa uu ka hadlay warar sheegaya in la bedelay qareennadii Soomaaliya ay horey u qabsatay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa beeniyey dhammaan in la bedelay qareennadii Soomaaliya, taas beddelkeedana kuwo cusub la qabtay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in haatan ay joogaan qareennadii Soomaaliya ay hore u qabsatay, iyaguna ay yihiin kuwa Soomaaliya ay u xil saaratay kiiskan.
Soomaaliya keyska dacwadda kala dhexeeya dowladda Kenya hadda waxaa loo ballansan yahay keyska inuu dhaco berito hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida aan filaynana waxa weeye in la guda galo dood afeedkii loo ballansanaa, wuuna bilaabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana waxaan Ilaahay ka baryayn waxa weeye inuu ahaado sidii loogu talagalay wax kasta u dhacaan. Dowladda Soomaaliya meel ay ku iclaamisay in ay qareenadii bedeshay oo qareeno cusub ay qaadatay ma ay jirto. Keyska qareenaha loo xilsaaray ayagii baana wada, shaqadana si fiican bay u socotaa. Intaan ka warhayno waxba kama jiraan. Wafdigu wuxuu qaybsan yahay qayb gudaha courtroomka galaya oo ka qayb galaya, qaybta kalena waxa weeye si virtual oo u galayaan dacwada. Badda Soomaaliyana horey baan uga hadlay keyska, wax siyaasadeed oo ku dhex jira ma jiraan. Badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya, sidii cutubiyada koowaad ee dastuurada Soomaaliya wada lahaayeen wada tilmaamayaan. Sawirkaas meesha mana imaan karo mana muuqan karo.
Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa dhinaca kala sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii ku soo xadgudubtaa taaka ka mid ah biyaha Soomaaliyeed.
Soomaaliya baddeedu waa bad xeerarka adduunkana ku cad qaabkay u salaysan tahay. Xeerarka Soomaaliya ee internal lawska muddo horeeta ay qeexeen cid kasta oo kusoo xadgudubta badda Soomaaliya oo ay iyadu ay leedahay qaabka loo xalinayo iyo qaabkii go'aan looga gaarayo waa sida hababka shuruucda caalamiga ay dhigayaan, international lawska iyo xeerarkeena ay dhigayaan. Cid kastoo xadgudub ku samaysana anagu waa kula xisaabtamayna, taaka in laegna kama ogolaanayno qof dowlad kaleeto ama qof kaleeto inuu kusoo xadgudbo dhulka badda Soomaaliya.
15-ka bisha Maaj oo berri ah ayaa Heeg waxaa ka furmaya dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Waxa uuna socon doonaa dhegeysigan ilaa iyo 24-ka bishan Maaj.
Waad mahadsantahay Cali Cilmi Salaad. Xisbiga mucaaradka ah ee Somalilandna waxa ay ku baaqeen in loo midoobo dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu sheegayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Qadar Xuseen Cabdi, xogahayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo xalay barta Club Houseka dadweyne kula hadlayay, ayaa soo hadal qaaday kiiska dacwadda badda ee Kenya muranka gelisay, kaasoo beri dhegaysigiisa ka bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xoghaya Qadar ayaa sheegay in Soomaalida oo dhan looga baahan yahay in ay u midoobaan difaaca biyaha Soomaaliya, maadaama qarnimada dalka ay qayb ka tahay. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in ay aaminsan yihiin in shakhsi weliba oo Soomaali ah ee ku hadla luqadda Soomaaliga ahi uu doonayo in guul laga gaaro kiiskaasi ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horyaala.
Run ahaantii annagu ma aaminsanin in qof Soomaali ah oo, maxaan ku dhahdaa, isirka Soomaaliga ku hadlaya ah, ama Jabuuti ha joogo ama, maxaan ku dhahdaa, Soomaali Galbeed ha noqdo ama Soomaalida Kenya ha noqdo ama Soomaalida Soomaaliya ha noqdo, in cid ka baxsan Soomaalidu ay dulmido. Waananu kasoo horjeednaa in badda Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, la hungureeyo oo cid, maxaan ku dhahdaa, ka baxsan Soomaaliya ay hungureyso. Sida taa lagaga bixi karaana waxa weeye in dadka Soomaalida ahi ay isku tashtaan, maxaan ku dhahdaa, walaalnimadooda ay soo celiyaan, iyagoo dowlado kala duwana ay iskaashadaan, dad walaalaa oo wax wadaago oo iskaashada, maxaan ku dhahdaa, ay noqdaan, si aan dadka dibadda uga faa'iidaysanin.
Waa markii ugu horreysay oo mas-uul ka tirsan xisbiyada Somaliland oo ku baaqa in dacwadda kiiska badda Soomaaliya loo midoobo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Hanad Maxamed Karaam ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Afisyooni ee degmada Waaberi. Qaraxa oo nuuciisu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa. Sidoo kale saddex askari oo ka mid ahaa ilaaladii la socotay ayaa dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen, halka mid kalena uu dhintay qaraxa. Sargaalka iyo askarta kale oo dhaawacu ka soo gaaray qaraxa ayaa loola cararay xarumaha caafimaad. Sidoo kale wararkaan heleyno ayaa waxay intaasi ku darayaan in dad shacab ah uu khasaare ka soo gaaray. Ciidamada la socday sargaalka qaraxa lala beegsaday ayaa qaraxa kadib furay rasaas xooggan, taasi oo aan ilaa hadda la garanayn khasaaraha ka dhashay. Gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna hadda ka hor taliyo ka soo noqday qaybta toddobaad ee militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin qaraxa lala beegsaday gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada miino ee la dhigo waddada dhinaceeda, iyadoona dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan, kuwaas oo lala beegsaday mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, iyadoona uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa xusid mudan in gaashaale Cumar Cabdiraxmaan uu horay uu ahaa abaaduulihii madaxtooyada Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilowgii dowladda iminka hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale gaashaale Cumar Cabdiraxmaan ayaa hadda la shaqaynayay qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, isagoo u qaabilsanaa dhanka ammaankooda.
Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi waa kaasi oo lagu bartilmaameedsaday gaadiid uu la socday gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar. Gaashaanle Cumar iyo saddex ka mid a ilaaladiisa ayaa lagu dhaawacay qaraxa, halka ugu yaraan askari kalena uu ku dhintay, sida ay wararka ku heshay KNN, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday miino la dhigay waddada dhinaceeda. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, sida ay ku baahiyeen warbaahinta taageerta. Dhinaca kale hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah. Taliska milatariga Soomaaliya ee Galmudug ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay dhowaan bilaabi doonaan dagaalka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa kulan in badan socday waxay ku yeesheen magaalada xarunta waa Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana kulankaas diiradda lagu saaray sidii dagaal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab loo bilaabi lahaa, islamarkaasna looga bilaabi lahaa deegaanada kaabiga ku haya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kulankaas saraakiisha ula qaatay marka uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta uu sheegay in saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug inay ku heshiiyeen in la dhammaystiro qorshe horey loo waday, islamarkaasna ahaa qaabkii lasaga kaashan lahaa dagaal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhowaana laga hirgelin doono deegaanada Galmudug. Taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, saraakiisha kale kulankaasi ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in dhammaan ciidamada ku sugan Galmudug islamarkaasna ka tirsan dowladda federaalka dhammaantood howlgalkaasi ay ka qayb geli doonaan. Tiro saraakiil ah oo hogaaminaya taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cabdo Cali Sanka, ayaa wax booqasho ay ku tageen xerooyin tababar uga socdaan cutubyo ka mid ah militariga Soomaaliya qaybta 21aad, islamarkaasna ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana saraakiisha ciidanka ay booqdeen ay la wadaageen sida ay ugu heelan yihiin in ay fuliyaan weeraro ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna dhowaan la bilaabi doono. Saraakiisha ayaa ciidanka ay booqdeen waxay u sheegeen in loo baahan yahay in dhowaan howlgal la sameeyo, islamarkaasna ciidamada tababarka u socdo dhammaan qalabkooda dhowaan lasoo gaarsiin doono. Deegaanada ku teersan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay dagaal toosa iyo qarxyo lagu weeraray ciidamada kala duwan ee Galmudug ka howlgala ka tirsan dowladda federaalka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac. Maamulka Galmudug ayaa isku dayay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku teersan Dhuusamareeb, ammaanka caasimada lasugu halayn karo. Howlgallo ay ciidamadu sameeyeen ayna ka sameeyeen goobaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay dib ugu soo laabteen dhowr jeer fadhiisinkooda ku yaala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer ah weeraro loo adeegsaday hoobiyaal iyo qarxyo waxa ay ka geysteen inta badan deegaanada ku teersan magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan. Saraakiisha ciidamada ayaana horey u sheegay in xilliyada habeenka ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dhoobtaan deegaanada ku teersan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana dhowr jeer baqatin ka muujiyey dadka shacabka ee ku nool deegaanada Al-Shabaab ay imaadaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen shirka la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxa ay ka qabaan shirkaasi ka furmayo Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda ay kaga wada hadlayaan khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka.
Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah waxaan u baahannahay in la wada hadlo, waxaan u baahannahay in la isqanciyo. Soomaaliya dagaal iyo isku dhac iyo kala qoqob way ka soo daashay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay cashir ha noogu filnaato. Soomaalidan maanta waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay horumar. Arrintaasna waxaa lagu xaqiijin karaa in la wada hadlo.
Waan soo dhoweynaynaa wixiiba horumar ah oo ka bilaabmaya gobolka ka socda ama gobolka Soomaaliya, sida maxaan ku rahdaa Geeska Afrika, gobolka Geeska Afrika ka soconaya ooba maxaan ku rahdaa horumar ah, aadaan usoo dhoweynaynaa. Khaasatan dalka baryahan waxaa ka socday xoogaa iska horimaadyo, isdiiddiid iyo maxaan ku rahdaa dad kala aragti duwan, in wax un ay ka soo baxaan oo laissoo dhawaasho ah aadaan usoo dhoweynaynaa, waayo dalkayna intuu burbur geli lahaa xasiloonida aad u danaynaynaa, aad iyo aad u danaynaynaa.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shirkooda waxaan rajaynaynaa inuu shir fiican oo ummadda mas-uul muxuu ahay u dan ah inay ka soo bixi doonto.
Shirka keliya ee la rajaynayo in mustaqbalka Soomaalida oo u noqoyo shirka keliya ee horumar u horseedi karo ama shirka keliya ee xumaati amba dagaal iyo qajac u horseedi karo. Marka shirkaas Soomaali ahaanteeda, ani fikri ahaanteeda waxaa qabaa in shirkaas uu noqoyo shirka keliya ee Soomaaliya idil waddada toosan loogu hormariyo.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Warkaa subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Kaduna ee dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegayaan in 19 askari oo ka tirsan militariga Nigeria lagu dilay gobolkaas, kuwaasi oo u socday in ay howlgal ku qaadaan kooxaha hubaysan ee ka dhanka ah dowladda. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta galbeedka Afrika ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dagaalka ayaa waxaa la tilmaamay in afar dagaalamo looga dilay kooxaha weerarka soo qaaday. Saraakiisha militariga Nigeria oo la hadlay warbaahinta waxa ay shaaca ka qaadeen in weerar xoogan ay kala kulmeen kooxda Daacish, waxaana dhaawac uu soo gaaray ilaa iyo 13 qof oo ka mid a dhinacyada dagaalamay, halka afar qof oo rayid ana weerarkaasi la sheegay in ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina laba qof oo ka mid a dibadbaxayaasha dalka Myanmar ayaa waxaa toogtay ciidamada dalkaasi. Booliiska Myanmar waxaa la sheegay in ay toogteen laba ka mid a dad dibadbax dhigayay, kuwaasi oo ku sugnaa caasimada ganacsiga dalkaasi. Booliiska ayaa rasaas noolnool oo adeegsaday dad.
Dadka dibadbaxa dhigayay. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin awoodda loo adeegsanayo dadka dibadbaxa dhigaya. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo idinkaga imaanayay KNN waa naga inta. Anigoo Firdowso Sahal ayaa wararka soo jeedinayay. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkeena ee nabad.